In ka badan 500 oo qoys oo danyar ah ayaa wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay magaalada Baydhabo ugu qaybisay deeq isugu jirta teendhooyinka roobka iyo sidoo kale maacuunta guryaha. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa mar kale waxa uu kasoo diray warkan magaalada Baydhabo.
In ka badan 500 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeq maacuuna oo isugu jirta bustooyin iyo bacaha roobka oo maanta ay qaybisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero ka helaysa hay-adda Save the Children. 500 oo qoys ayaa laga soo xulay kaamam kala duwan oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan baahi weyn u qabay maacuunada la gaarsiiyey, maadaama maalmaha soo socda la rajaynayo roobab. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Maxamed Xaaji Cabdinuur ayaa si wada jira uga hadlay goobta maacuunada loogu qaybinayay dadka masaakiinta ee laga soo xulay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Dadkii oo hata mardhow kooyan oo dhibaataysanaay oo dhini welba ku kooyan, dhini oo abaari, dhini oo nabadgeliy daraadii aan kaqahoayan dadkii Baydhabo still may dareeree dadkii hatahay. Marka may aan mahadnagaan hay'adda USAID iyo noito Save the Children oo isku kaaladan kaalmadan iyo hata dadkan siyan. Marka waydana idan mahadsantin. Inti kale kaalmo ay gargaar ummadun hala deeri kortan may codsadaan ini oo noitoy ha kordhiyan dad badan oo aqoo hayo jar markastana kooyo hay. Marka way rajeynaya ini oo noitoy kordhiyan macaawinadii sii haayaan hay'adda hadda wala dhiibo hayton iyana kama nagaan oo loo fidhiyi. Marka may.
Arrintaas kulligeena dhibaatada annagaa dhibaatadeena waaye. Wixii kaalmo waa raadineena, laakiin yaan lagu tashanin hal korkaas inaan kaalmayso. Waa inaan muruqeena iyo gacanteena iyo maaragtay iyo maskaxdeena inaan isticmaalo si aan hawshaan aan ka baxno. Hawsha in laga baxo waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mar dhow barnaamij cusub inaan keeni doonaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Save the Children ayaa aad iyo aad iyo hay'ada kale waa nala shaqeeyaan. Iyagana qaybtooda maaragtay waa ku warinaynaa inay sii xoojiyaan. Waxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.